Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 22-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo ay caawa ka jirto xaalad culus. Mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ayaa ku baaqay in si cad uu isku casilo Netanyahu. Sidoo kale bannaanbaxayaal ayaa la sheegayaa inay ku hareeraysan yihiin guriga Netanyahu. Booliiska iyo bannaanbaxayaasha ayaa isku dhacay. Sidoo kale booliiska Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in ay wadaan baaritaan ku aadan xubno ka tirsan xafiiska Netanyahu in ay soo gaartay lacag ka timid dalka Qatar. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee hogaamiya xisbiyada siyaasadeed ee Israa'iil ayaa su'aal geliyey maskixiyan Netanyahu inuu caafimaad qabo. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan iyo khilaafkan dhanka siyaasadda ee caawi ruxay gudaha Israa'iil, iyadoo maantana laga digayo in dagaal sokeeye Israa'iil ay gasho, ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa xoogagga Xuutiyiinta ee waddankaasi Yeman ayaa warbaahintooda waxay shaaca ka qaaday in Maraykanku goordhaweyta uu duqeeyey mid ka mid ah kaabayaasha rayidka ee ugu muhiimsan dalkaasi. Ku dhowaad 50 qof ayaa dhimashaya dhaawacu ka soo gaaray duqayn Israa'iil ilaa iyo saakii ay ku haysay waddanka Lubnaan. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa si cad u qirtay in ay iyagu amreen weerarkaasi. Haddaba maxay qiil uga dhiganayaan duqaymahan dadka ku dhintay ay ka mid yihiin carruur? Xog baan idinkaga haynaa amuurtaasina. Dhanka Gaza waxaa weli sii socota duqaynta arxanka daran ee Israa'iil halkaasi ka wado, iyadoo la sheegayo in tobaneeyo Falastiiniina tan iyo saakii hiirta waa beri lagu dilay jiidda Gaza. Maraykanka ayaa ka noqday abaalmarintii lagu baadigoobayey madaxa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Daalibaan ee dalkaasi Afghanistan, Siraajudiin Xaqaani, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururka Daalibaan. Haddaba tani ma lagu macnayn karaa gacanta aadan goyn karin waa la dhunkadaa? Booliiska Turkiga oo xabsiga dhigay ku dhowaad 400 oo bannaanbaxayaal ka soo horjeeda xarigga duqa magaalada Istanbul, ninkaas oo maantay maxkamad la hor keenay ayaa isdifaacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan ayaa si buuxda u sheegay in ay ku dhow yihiin inay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada caasimadda ee Khartuum. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: kani waa markabka ugu weyn adduunka ee gawaarida xambaara. Bal qiyaas inta gaari uu qaadi karo. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aanad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waan u imaan doonaa caawa gudaha Israa'iil arrimaha ee ka jira, xafiiska Netanyahu oo baaritaan lagu bilaabay, caafimaadka Netanyahu ee maskixiyan oo dood laga keenay iyo sheekooyinkaas waanu imaan doonaa. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Turkiga, halkaasi oo bannaanbaxyada lagaga soo horjeedo xariggii duqa magaalada Istanbul Ikraam Imamoglu ay weli sii socdaan. Goordhaweyto booliiska iyo bannaanbaxayaasha ayaa isku dhacay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dad ku dhow 400 oo qof la sheegay in booliisku ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo tebinaysa in maantay maxkamad la hor keenay duqii magaalada Istanbul Ikraam Imamoglu oo maalintii Arbacadii laga qabtay gurigiisa, markaasi oo booliisku ay u dhaceen. Waxaana la sheegay in lagu eedeynayo dembiye ay ka mid yihiin gargaarid argagixiso, urur laga xiriirinayo iyo weliba arrimo musuq maasuqa. Waxaa la sheegayaa in arrinkaasi uu beeniyey Imamoglu. Wuxuu yidhi: "Waxaan maanta arkay intii laygu waraysanayey halkan aniga iyo saaxiibaday."
In la hor keenay eedeymo iyo dacaayado aan la rumaysan karin. Hadalkan ayuu ka jeediyey maxkamadda, waxaana warkan tabisay wakaaladda wararka ee Reuters oo aragtay dukumentiga maxkamadda lagu keenay duqii hore ee magaalada Istanbul. Dacwadda ayaa socota, waxaana la sheegayaa arrintan saameyn weyn oo dhanka siyaasadda inay ku leedahay dalka Turkiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan waxaa ka warramaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa xiray boqolaal qof oo lagu eedeeyay inay ka qayb qaateen dibadbaxyada ka socda dalka, kuwaasi oo ka dhashay xariga Ekrem Imamoglu, duqa magaalada Istanbul ahna musharaxa ay suurtagalka tahay inuu matalo xisbiga mucaaradka Jamhuuriga Dadka doorashada madaxtinimada ee soo socota. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa sheegtay in ku dhawaad 400 oo qof lagu xiray dibadbaxyadii habeenkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyin kala duwan, kuwaasi oo looga soo horjeeday xariga Imamoglu. War-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegtay in dibadbaxyadu ay ka dhaceen in ka badan 12 magaalo oo ay ku jiraan Istanbul iyo magaalada Turkiga ugu weyn iyo weliba caasimadda Ankara. Wasaaraddu waxay sheegtay in xiritaanadu ay ujeedadoodu ay tahay in la sugo nidaamka guud ee bulshada, islamarkaana waxay digniin u dirtay cid kasta oo isku dayeysa inay abuuraan foodo iyo qalalaaso. Xariga Imamoglu oo dhacay Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lagu sababeeyey eedo la xiriira musuq maasuq iyo wada shaqeyn uu la yeeshay kooxo argagixiso, taasi oo kicisay banaanbaxyo ballaaran oo ka dhacay dalka oo dhan. Saacadihii lasoo dhaafay, dibadbaxyaasha ayaa mar kale waxay isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo ku baaqaya in xukuumaddu ay iscasisho. Waxay sidoo kale dibadbaxyada laga abaabulay in ka badan 45 magaalo oo ka tirsan dalka Turkiga. "Waxaan nahay 300,000 oo qof," ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Özgür Özel oo la hadlayay taageerayaal isugu soo baxay xarunta dowladda hoose ee Istanbul, halkaasi oo dibadbaxayaashu ay isugu yimaadeen. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in dad badan ay ku xayirmeen wadooyinka iyo buundooyinka la xiray, taasi oo ka hortagtay in dibadbaxayaashu ay isugu yimaadaan hal goob. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay inay isku dhacyo ka dhaceen magaalooyinka Izmir iyo sidoo kale Istanbul, iyada oo booliiska Istanbul uu isticmaalay xabado caag ah. Sidoo kalena magaalada saddexaad ee ugu weyn Turkiga ee Izmir ayaa booliiskooda waxayna isticmaaleen biyotuurayaal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uusan ka gamban doonin in argagixiso wadooyinka lagu sameeyo, isaga oo xusay in dibadbaxyada mucaaradku ay horseedi doonaan waddo aan waxba kasoo naasacadayn. Xariga Imamoglu oo ah 54 jir, laba jeer loo doortay duqa Istanbul, ayaa yimid maalmo ka hor doorashada hogaanka xisbiga, taasi oo dhici doonta Axadda. Doorashada madaxtinimada Turkiga ee xigta waxaa la qorsheeyay inay dhacdo sanadka 2028-ka, waxaana Erdogan oo 71 jir ah uu dhammaystay labadii jeer ee uu xaqa u lahaa inuu u tartamo jagada madaxweyne. Haddii uu mar kale rabo in uu u tartamo doorashada, waa inuu ku baaqo doorashooyin hordhaca ka hor dhammaadka mudaxileedkiisa. Imamoglu ayaa la xiray hal maalin kadib markii jaamacadda Istanbul ay wax kama jiraan ku tilmaamtay shahaadadiisa, taasi oo haddii ay sii jirtay u diidi doonto inuu u tartamo doorashada madaxtinimo, maadaama dastuurka Turkiga uu sharuud ka dhigay in musharaxu uu haysto shahaado jaamacadeed oo 4 sano ah.
Nimco Cabdikariin Timacadde aad bay u mahadsan tahay oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Iminkana Suudaan. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, militariga Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan ayaa gacanta ku dhigay qasriga madaxtooyada iyo xarumo muhiim ah oo dowladda, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda macdanta iyo xarumo kale oo ka mid yahay bangiga dhexe, kadib markii laga itaal roonaaday ciidamada RSF oo markii hore Imaaraadka uu gacan siin jiray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haatan waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan Cali Yuusuf uu sheegay in ciidamada militarigu la wareegidda ay la wareegeen xarunta madaxtooyada iyo xarumaha kale ee dowladda ee muhiimka ee Khartuum ay tahay tillaabadii ugu dambeysay ee lagu xoraynayo caasimadda Suudaan. Yuusuf ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in ciidamada gurmadka degdega ah ay ku dhaqaaqeen burburinta hay-adaha, sidaas darteedna shaqada rasmiga ah si degdeg ah ugama bilaaban doonto Khartuum, ayuu yidhi. Kadib marka la xoreeyo Khartuum, ciidamadu waxay u dhaqaaqi doonaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan gurmadka degdeg ah sida Kordofan iyo Darfur. Howlgallada militariguna waa ay sii socon doonaan, ayuu ka shaqariyey Cali Yuusuf. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxaa kale uu ku tiiqtiiqsaday in guusha militari ay tahay xalka nabadda Suudaan lagu heli karo oo aysan ahayn wadahadal.
Isagoo intaasi ku daray in kadib dhammaadka dagaalka ay suurtagal tahay in lala xaajoodo ciidamada gurmadka degdega. Waxa uu xusay in dowladdu ay bixisay dalab xabad joojina iyo in ciidanka gurmadka degdega hubka ay dhigaan oo ay ka baxaan goobahay ku sugan yihiin oo ay aadaan goobo loo cayimay. Yuusuf waxaa kaloo daboolka ka qaaday in xogag siyaasadeed ay jiraan oo dembiye galay, kuwaasi oo la saftay gurmadka degdega ah, waxaana uu sheegay in laga reebi doono geedi socodka siyaasadeed ee dalka Suudaan. Isagoo la hadlayey warbaahinta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan waxaa kale uu ka shanqariyey in waddan kasta oo u aqoonsada dowlad dibadjooga, dowladdii dhowaan laga dhisay dalkaasi Kenya caasimadiisa Nairobi, in markaasi xiriirka ay u jari doonto dowladda Suudaan. Waxaana uu sheegay inaan la aqbali doonin laba dowladood in la aqoonsado ayna suurtagal ahayn. Waxaa kaloo uu tibaaxay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Suudaan ay waafaqsan tahay iskaashi iyo danaha waddanka, waxaana uu sharaxay in Ruushku uu isgarab istaagay Suudaan. Waxa uu tilmaamay in xiriirka ka dhexeeya Suudaan iyo Ruushku aanu ahayn mid ku salaysan helitaanka saldhig military oo badda cas Ruushka uu ka helo. Ugu dambayntii, Yuusuf waxaa kale oo uu daboolka ka qaaday in Suudaan sinaba aysan Maraykanka uga qaabilayn ama aysan kula heshiinayn oo aysan raalli ka ahayn oo ay diidan tahay in dadka Falastiiniyiinta inta laga soo barakiciyo Marinka Gaza la keeno Suudaan. Arrintaasi ayuu sheegay inay tahay mid si cad ay u diideen, wuxuuna yidhi: "Nalama soo xiriirin arrinkaasi, Maraykankana kalama aynan hadlin," sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan. Waa tahay, iminka xagga Afghanistan aynu qooraansanno. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey 24-kii saaci lasoo dhaafay, wafdi sare oo ka socda Maraykanka uuna hogaaminayo madaxa u qaabilsan Donald Trump arrimaha dadka la haysto, Adam Boehler, ayaa tegey magaalada Kabul ee caasimadda waddankaasi Afghanistan. Halkaasna wuxuu wadahadallo kula soo yeeshay mas-uuliyiinta xukuumadda Taalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee wafdi Maraykan ah halkaasi ay tagaan tan iyo markii Maraykanku ciidankiisii uu kala soo baxay dalkaasi Afghanistan 2021-kii. Haatan arrin kale oo lagu macnaynayo gacanta aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu joojinayo baadigoobkii lacag malaayiin dollar uu ku raadinayay xubno ka tirsan xukuumadda Taalibaan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan warbaahintu ay ka qorayso. Washington ayaa waxaa la sheegayaa in ay burisay oo meesha ay ka saartay abaalmarin la duldhigay madaxa wasiirka arrimaha gudaha ee Taalibaan, Siraajudiin Xaqaani, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Taalibaan, sida lagu sheegay bogga internetka ee Maraykanka ee la yidhaahdo abaalmarinta cadaaladda. Maraykanka ayaa tirtiray kana bixiyey magaca Siraajudiin Xaqaani oo horay loo ballan qaaday 10 milyan oo dollar cid kasta oo madaxiisa keenta ama soo sheegta meesha uu ku sugan yahay, inkastoo si madax bannaan uu ugu sugnaa magaalada Kaabul. Sidoo kale waxaa isna laga saaray meesha Yaxya Cabdulcasiis Xaqaani oo la duldhigay abaalmarin gaaraysa 5 milyan oo dollar. Ilo xogogaar ah ayaa waxay sheegayaan in Xaqaani abaalmarintan la kansalay ay tahay sababa la xiriira isfaham dhex maray Maraykanka iyo Taalibaan, taasi oo ku aadanayd sii daynta maxbuus la oran jiray George Glezmann oo Taalibaan ay sii daysay maalmo ka hor. Maalintii Khamiistii, wafdi ka socda Maraykanka ayaa tegey Kaabul, waxaana hogaaminaya Adam Boehler, waxaana la sheegay halkaasi lagu sii daayey muwaadinka Maraykanka. Waxaana lagu sheegay war ka soo baxay Maraykanka in Taalibaan niyad wanaag ay u sii dayseen ninkan oo la xiray sanadkii 2022-kii isagoo dalxiis ku joogay magaalada Kaabul ee caasimadda ah. Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Khamiistii bayaan uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey sii daynta George Glezmann. Wadahadaladii Khamiistii ka dhacay Kaabul ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee foolka fool ah ee dhex mara Maraykanka iyo Taalibaan tan iyo markii xukunku la wareegay Donald Trump bishii January ee sanadkan. Bayaan ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay arrintaasi in gacan weyn ay ka geysteen wafdigii Maraykanka halkaasi tegey. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Afghanistan ayaa sheegtay in Boehler uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan Amir Khan Mutaqi. Intii lagu guda jiray kulankaasina waxaa laga hadlay xiriirka labageesoodka ah ee Afghanistan iyo Maraykanka, sii daynta maxaabiista iyo bixinta adeegyada.
Qunsuliyadda Afghanistan ee Maraykanka, waxaana la sheegay taas inay ahayd mid Maraykanka si buuxda loogala hadlay. Kulankaasi sidoo kale waxaa joogay ergeyga Maraykanka u qaabilsan Afghanistan, Zalmay Khaliil Zaad. Taalibaan ayaa bayaankooda ku tilmaamay sii daynta George Glisman inay tahay tillaabo muujinaysa niyad wanaag, taasi oo caddaynaysa inay diyaar u yihiin wada shaqayn ku salaysan iskaashi, ixtiraam ay markaasi la yeeshaan Maraykanka. Bishii January, Maraykanku waxa uu sii daayey muwaadin Afghanistan ah oo lagu haystay dembiye la xiriira mukhaadaraad iyo argagixisnimo, waxaana lagu bedeshay muwaadin Maraykan ah oo lagu haystay Afghanistan. Muwaadinka Maraykanka ee saddexaad, Maxamuud Xabiibi, ayaa la rumaysan yahay weli inuu ku xiran yahay gudaha Afghanistan. Iminkana Lubnaan. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee aynu idiin soo gudbinay, Israa'iil ayaa tan iyo maantay duqayn waxay ka waday waddanka Lubnaan, waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii ugu yaraan shan gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa Xisbullah inay soo riday gantaaladaasi, laakiin Xisbullah way iska fogeysay arrintaasi. Dowladda waddanka Lubnaan waxay sheegaysaa inay waddo baaritaan ku aadan cidda riday gantaaladaasi. Deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil ee xad kale leh Lubnaan ayaa Israa'iiliintii ay ka qaxeen. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa duqaymo geysatay. Weliba duqayntan ugu dambaysay ee caawa dhacday, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ayaa waxay sheegeen in iyagu ay toos u amreen. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo warbaahinta sida Aljaziira, wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee NNA iyo weliba wakaaladaha wararka sida AFP ay soo tuureen. Wararka ka imaanaya waddanka Lubnaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 50 qof dhimasho dhaawac ka soo gaaray duqaynta. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in shan qof oo ka mid yahay ilmo yar la sheegay in ay ku dhinteen duqaynta, halka 11 kale ay ku dhaawacmeen duqayntan oo ka dhacday tuulada Tulaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laba qof oo kale lagu dilay, toddoba kale lagu dhaawacay duqayn kale oo ka dhacday magaalada Sur. Wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan ayaa ka soo xigatay dad xogogaal ah in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil ay beegsadeen garaash ku yaal xaafadda Ramel ee magaaladaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale waxay xustay in lix qof ay ku dhaawacantay laba duqayn oo ka kala dhacay magaalooyinka Xoosh al Sayid iyo Saariin oo ka tirsanaa gobolka Baalbeeg Harmel ee bariga Lubnaan, halkaasi oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqaymo ka fuliyeen. Sidoo kale magaalada Nabishit ayaa la sheegaya duqayn inay ka dhacday. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa soo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil weerar ay ka geysteen agagaarka magaalada Sik Sakiya ee aagga Waadi al Zahrani oo inta u dhaxaysa magaalooyinka Halawsiya iyo Daar Khanuun al Naxaar, buuraha gobolka Abal iyo agagaarka magaalada Khusayr ee koonfurta Lubnaan. Xafiiska wasiirka difaaca Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay war ka soo baxay in duqayntan ay amreen ra'iisul wasaare Netanyahu, si hadalka loo dhigay, iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxaana sheegay tan inay tahay jawaab laga bixinayo duqaymihii ugu dambeeyey oo sida Israa'iil ku andacoonaysa Xisbullah ay geysatay. Laakiin goor sii horreysay ee maanta Xisbullah waa ay beenisay wararka ku aadan in arrintaasi iyadoo ay ku lug lahayd. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goor dhow wararkii ugu dambeeyey, xiisad culus oo caawa ka taagan gudaha Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, duqaymo Maraykanka uu ka geystay Yaman iyo weliba caafimaadka Netanyahu ee maskixiyan oo shaki la gelinayo, iyo ra'iisul wasaare hore oo ku baaqaya Netanyahu inuu iscasilo. Intaana u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkan qubanaha wuxuu toos idinkaga imaanayaa istuudiyaha iyaga koowaad. Iminkana Gaza. Habeenkii lixaad Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta lagu sifeeyey mid arxan daran oo aan kala soc lahayn. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo bartamahaba in Israa'iil duqaymo ay ka geysatay. Macluumaad ay baahisay warbaahinta Falastiiniyiinta iyo telefishinka Aljaziira ayaa lagu sheegay tan iyo saakay waa berigii 30 qof in lagu dilay duqaymahan, waxaana wararkaasi ay ku darayaan in sidoo kale dad aad u fara badan ay ku dhaawacmeen. Macluumaadkaas ayaa ugu dambeeya dhanka Marinka Gaza. Xaaladduna waxaa la sheegayaa weli Israa'iil inay ku dhiclaadahay in gudaha ay gelisay ciidankeeda oo dagaal toos ay u bilowdo, inkastoo meelaha qaarkood ay galeen, gaar ahaan dhanka waddada Naaziriim iyo Rafax iyo Beytxanuun, laakiin meelihii khatarta ahaa sida Jabaaliye iyo.
Ciidanka Israa'iil weli waxaa leeyahay fooda way gelin ayeen oo ilaa iyo hadda abaabul ayay ku jirtaa Israa'iil. Laakiin xaalku sidaasi oo keliya ma aha. Caawa gudaha Israa'iil waxaa ka taagan xaalad adag. Waxay ka maraysaa meeshii ugu dambaysay. Guriga Netanyahu ayaa xilligan lagu hareeraysan yahay. Booliiska iyo waxa isku dhacay banaanbaxyaal caraysan. Meel walba ayaa la iskaga yimid. Magaalooyinka Talaabiib iyo Qudusta la haysto ayaa banaanbaxyadu ka socdaan. Wadooyinkii waaweyn ayaa xiran. Jawigu waa aad buu cakiran yahay. Muuqaalkan horta aydan tusan intaan idiin soo gudbin wararka ugu dambeeya sida wadooyinka la iskugu baacsanayo iyo banaanbaxyadu sida ay u socdaan. Waa hagaag. Wargeyska iyo dacwada xarnood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in boqolaal banaanbaxyaal ah iminka ay ku sii jeedaan guriga Netanyahu ee ku yaal magaalada Qudus la haysto. Weliba waa guriga uu degan yahay caadiyan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale banaanbaxayaasha iyo booliiska inay isku dhaceen. Kumanayaal kun oo banaanbaxyaal ah ayaa dalbanaya in laga laabto xilka qaadista madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet oo la sheegayo in Netanyahu xilka uu ka qaaday, golaha wasiiraduna ay ansixiyeen. Waxaana sidoo kale hay-adda warbaahinta Israa'iil war ay sii daysay lagu sheegay in booliiska isku dayayaan in ay kala eriyaan banaanbaxayaasha iskugu yimid magaalada Qudus ee la haysto. Docda kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in banaanbaxayaasha loo yeeray, raalli ahaada, waa booliiska loo yeeray si ay u kala eriyaan banaanbaxayaal soo tubtay kadinka hore ee xafiiska xisbiga la yidhahdo Likud ee Talaabiib ku yaal, waana xisbiga Netanyahu. Dhinaca kale, Netanyahu laftigiisa ayaa caawa hadlay. Wuxuu sheegay in uu soo saarayo bayaan la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Fiidkan waxaan hayaa shaacinta xaqiiqooyin naxdin leh oo idin gilgili doona. Ronen Bar waa madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet. Mar dambe madax kama noqon doono hay-adda Shin Bet. Mana jiri doono dagaal sokeeye oo ka dhaca Israa'iil. Israa'iil waa waddan dimuqraadiyad leh, sharci ayaana ka jira. Dowladda ka dhisan ayaana xaq u leh inay xilka ka qaadi karto madaxa Shin Bet ka hor dhammaadka muddaxileedkiisa. Kalsooni kuma qaban ninkan, ilaa iyo 7dii Oktoobarna kuma qabin," ayuu yidhi. Waa 2023dii. Wuxuu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu maqlayay eedamo sheegaya in xilka qaadistu ay la xiriirto kadib baaritaanka lala xiriirinayo lacagta ka timid dalka Qatar. Baar ayaa codsaday in dib loo dhigo baaritaanka si uu u sameeyo arrintaasi, ayuu yidhi. Laakiin waxaa muuqanaysay in ceebta ay soo baxday. Kadibna markuu arkay inaan casili rabo ayuu bilaabay, buu yidhi, baaritaanka Qatar Gate lagu macneeyey ama fadeexadda Qatar. Xilka qaadista Ronen Bar looma sababayn karo, ayuu yidhi, in lagu hor istaago qaanuunka, lamana oran karo xilka lagama qaadi karo. Bayaanka Netanyahu ayaa toos wuxuu uga jawaabayay hadallo iyo eedeymo ka soo yeeraya mucaaradka iyo weliba siyaasiyiin iyo garsoorka iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka Israa'iil. Dhinaca kale, waxa isna caaway la hadlay telefishinka Kanaal 12 ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak. Wuxuu ku qaadqaaday Netanyahu, weliba wuxuu leeyahay wuxuu u qalmaa si degdega xilka in looga qaado. Wuxuu yidhi xeeralyaha guud waa inuu ku dhawaaqaa Netanyahu inuusan shaqada sii wadi karin, waa in qaanuunka la waafajiyaa, buu leeyahay. Ninkanna wuxuu yidhi waa in maxkamad la hor keenaa, xukunka laga qaadaa, fadhiga ugu horreeya baarlamaanka markuu yeeshana waa in doorasho la qabtaa, si degdegana xilka looga qaadaa Netanyahu. Hadalka Barak ayaa imaanaya maalmo ka hor inta golaha wasiiradu aan la horkeenin mooshin kalsooni kala noqosho ah oo Netanyahu laftigiisa laga keenay. Waxaana la sheegayaa inuu soo gudbiyey Baharav Miara oo ka tirsan golaha wasiirada. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka Kanaal 13 ayaa ka soo xigtay hogaamiyaha xisbiga Yisrael Beiteinu oo lagu magacaabo Avigdor Lieberman oo yiri waxaama walaac ka qabaa maskixiyan xaaladda caafimaad ee Netanyahu. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyta soo tuurtay war ay ku sheegayso booliisku inay bilaabeen baaritaanka la xiriira lacag Qadar ka timid in ay soo gaartay xisaabaadka dadka ku dhow dhow Netanyahu sanadihii lasoo dhaafay. Baaritaanka fadeexadda Qatar wuxuu diiradda saarayaa, baa layidhi, habka lacagta loo soo marsiiyey dadka loo soo marsiiyey shirkadaha laga soo bilaabo bishii May 2022. Jahwareerkaas ayaa gudaha Israa'iil caawa ka jira. Waa tahay sheekada ugu dambaysa barnaamijka intaan idiin soo gudbin, aynu eegno wararka ugu dambeeya dhanka Yeman. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa soo warinaysa in caawa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudayda. Inta badan duqeymaha waxaa lala eegin jiray oo Maraykanku ay ku andacoon jireen inay duqeynayaan Xarumaha militariga iyo xarumaha Xuutiyiinta. Laakiin markii ugu horreysay ayaa waxaa warbaahinta Xuutiyiinta sheegaysaa in la beegsaday kaabayaasha rayidka ah. War kaloo intaynu barnaamijkan ku jirnay soo dhacayna waxa uu sheegayaa in gobollada Maarif iyo Aljawf duqeymo kale ay ka dhaceen caawa. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay qaybtii ama xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo sheekadii aan kusoo gabagabayn jirnay. Aala waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aad kusoo daawateen. Bal aynu ka yara nasanno dilka, qaraxa, weerarka, duqaymaha iyo hanjabaadaha iyo digninta iyo banaanbaxyada iyo dhanka siyaasadda. Halkan waxaa idinkaga muuqda markab. Markabkan waxaa la yidhahdaa waa markabka adduunka ugu weyn ee gawaarida xambaara. Dalka Norway baa laga leeyahay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Höegh Aurora. Markabkan ayaa waxaa la sheegaa in loogu talagalay oo keliya inuu qaado gawaarida adduunka. Waxaa la yidhi waa markabka ugu weyn ee gawaarida xambaara. 9100 gaari ayaa hal mar gudihiisa geli karta. Waxaa la sheegayaa in lagu dhisay waddankaasi Shiinaha oo ay dhistay shirkad la yidhaahdo CMHI oo ka dhisan magaalada la yidhaahdo Zhengzhou ee ku taal waddankaasi Shiinaha. Waxaa la sheegaa inuu yahay 37 mitir dhibic 5 ballaciisa, dhirirkiisana waxaa la sheegaa inuu ku dhow yahay ilaa 200 oo mitir. Waxaana la sheegayaa in uu yahay, marka loo eego markabka ugu dheer, waxaa laleeyahay kan ku xiga 600 oo gaari ayuu qaadaa, laakiin asagu dusha sare wuxuu saaranayaa 9100 gaari. Waa la kala teg orod samaaha meeshii Soomaalidu ka tiri. Waaya, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.